Kusoo dhawow Xoogsida Media, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Siciid Cabdi Xuseen baa la dhahdaa.
Siciida, waad bad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xula Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waan kula eeginaa. Markaa 13 ilaa 19 lambar qabso.
17.
17 aan kuu eegaya. Waxaa kuu soo baxay, waxaad qaadaysaa mid ka mid ah heesi Xasan Aadan.
Heese Xasan Aadan. Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer, webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayno, waaguna beryaayo, bardii magooliyo ubaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale.
Eegaynaa. Marka 11 ilaa 13 baad lambar qabsanaysaa.
Su-aalihii waa bedesheen oo isa kale ka dhigteen. Waaye, waxaad id qabataa 11 kaba qabo.
Lambar 11, bal aan kula eego lambar 11. Waraabuhu ma labbaa mise waa dhadig? Waraabe markaad maqasho, ma labbaa mise waa dhadig?
Waraabuhu, waraabe waa lab weeye. Haa, marka dhadigiisa weydiinaysaa mise may? Kelmaddan waraabe waa lab weeye, saasay sax ku tahay.
Kusoo dhawo Xoogsida Media iyo barnaamijka Xula Nasiibkaaga, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay Xoogsida Media Production, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xula Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxaa waad nala eegaysaa.
Ayuu qabsanaya walaal, waad la eegaya, haa.
Haye, 1 ilaa 5 baad lambar qabsanaysaa.
3 baan qabsadaa anugu.
Lambar 3, bal waxa kuu soo baxaan kula eeginaa. Waxa kuu soo baxay in Soomaalidu maxay caabudi jireen Islaamka ka hor?
Yaa?
Soomaalidu maxay caabudi jireen Islaamka ka hor, waqtigan diinta Islaamka aanay baran? Maxay caabudi jirtay dadka Soomaalidu?
Soomaalidu iyaga Fircoon baa caabudi jiray malaad. Maxaan garanaya, Fircoon bay doomalaan leeyahay. Soomaali ka hor Fircoon bay caabudi jireen.
Dafo, aad baad mahadsantay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waad nala eegaysaa.
Jawaabta markaa miya? Jawaabta laga jawaabaya markaa soo maaha?
Markaa lambar qabso, wixii kuu soo baxana. Lambar 7. Lambar 7 waxaa kuu soo baxay: biciidka lab maxaa loo yaqaanaa?
Biciidka lab waxaa loo yaqaanaa, biciidka lab soo maaha, goodirdi, goodir. Ha, biciida ha, goodir baa loo yaqaan. Waxaa loo yaqaan biciidka lab ma garanaya, waxaa loo yaqaanaa.
Ku soo dhawo Xogsida Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhow, magacaygu waxa weeyaan Cali Faarax Maxamed, waan ku dhow yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waad nala eegaysaa. Marka 11 ilaa 19 lambar qabso.
Insha Allah 15 ma qabsata insha Allah.
Lambar 15 aan kula eegaya. Dadka caanka ah qofkeebaad ugu jeceshahay?
Dadka caanka ah waxaan ku jecelahay Guri Barwaaqo. La jika reer Bacod.
Aad ku jeceshahay, maxaad ku jeceshahay Guri Barwaaqo?
Majaajilista dadku ku qosliyaa, majaajilista ah.
Laba mahmaahood baad noo tirinaysaa oo nabadu leedahay, laba mahmaahood oo
Mahmahood dumarku leeyahay ma kuu sheegi. Mahmaahda ugu horeysa waxa weeye sirqa sabool wuxuu ku talmaa sirqa tarantiyo sabool guursaday ayuu dee tolku ku talmaa, tolku wuxuu ku talmaa sirqa tarantay iyo sabool guursaday. Yaa mahmaahda labaad, tol tarantii tafaha umay ku jirtaa, tafaha umay ku jirtaa.
Baanu adduunka markii la andhalinayay lambar 1 baan ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal lambar 1 baan ku eeginaa.
La nasiib wanaagsan.
Ee lambar 1 waxaa ku soo baxay: haddii lagu odhan lahaa madaxweynaha Somaliland wax ka codsan, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha, madaxweynaha waxaan mid baan ka codsan lahaa. Wuxuu lahaa mudane Muuse Biixi, madaxweynenimada igu soo wareeji, mar baan doonayaa inaan noqdee. Ahaa, madaxweynenimada wax adduunka madaxweynaha ugu jeclaa inaan noqdo. Haa, xilka madaxweyne in yar igu wareeji, adoo raalliya in yar.
Kusoo dhawow Xoogsida Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waa Maxamed Khadar Rasuule oo ku nool magaalada gobolka Saaxil Berbera.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kusoo baxana waan kula eeginaa. Markaa lambar 4 ilaa lambar 6 baad lambar qabsan.
Walaal shaqaale, lambar 6 baan dooranaya.
Lambar 6 baan kula eeginaa. Waxaad noo sheegaysaa xaafadda xilliga xagaaga Berbera ugu qabow.
Xaafadda xilliga waxaa la yidhaha Burcasheekh. Haa.
Berbera xagaag imi kala qabowda talo?
Haa, way kala qabowday. Markaad iminka cimilada halkan oo kale, xeebtoo kale, markaad usoo kacdo waqtigii xagaagii, huur baa ka dhacaya. Markaad taagada sare uga baxdana qabow yar baa ka jira. Waa yaro kala cilmi, laakiin waa isku meel shigun, isku gobash.
Aad baad u mahadsan. Baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waadna la eegaysaa.
Waayo, waxaan qabsaday lambar 2.
Lambar 2, lambar 2 baan kula eegaynaa. Lambar 2 waxay ku odhanaysaa, haddii dagaalkii saddexaad adduunka uu dhaco maanta, maxaad samayn lahayd?
Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, dee waan dagaalami lahaa wixii la dagaalamayaba. Haa, dee wax kale ma sameeyaan.
Aad baad Ogsida Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa magacayga waa Cabdulaahi Muse Maxamed.
Cabdulaahi, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waan kula eeginaa.
Lambarkaan qabsada waa 9, lambar 9.
Lambar 9 baan kula eeginaa waxa nasiibkaa kuu soo baxay. Lambar 9 waxay ku odhanaysaa, Cilmi Boodhari xageeba ku aasan yahay? Berbera halkuu kaga aasan yahay Cilmi Boodhari?
Cilmi waxuu kaga aasay Berbera ku aasay, waxaanu kaga aasan yahay halkan Nagfishta. Haa, may, meel kale ma garanay, garan maayo.
Aad baad. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Xulo Nasiibkaaga. Lambar baad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxana waan kula eeginaa.
Waayo, waan ku kalsoonahay, waxaan ka rajaynayaa inaan nasiib lambar 14.
Hay, lambar 14 baan kula eeginaa. Lambar 14 waxay ku odhanaysaa, magaca Berbera xaguu ka yimi?
Magaca Berbera, wallahi iyadoo Berbera leeyahay ma ku garacsado. Wallahi iga tar de kolley badda iyo meelahaas uu ka yimi malaha.